Ceelbaraf, Runir Irgood yaa iyo deegaanadii Abgaalka caanka ku ahayeen ee digirta iyo cambuulada lagu cuni jiray. Ma ahan madaxweyne Soomaaliyeed, xataa madaxweyne Hawiye ma ahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hogaamiyaha Hawiyaha maanta laga bilaabo. Hadda ka hor arrinta dastuur furidda ee dad badan la yaaban yihiin, aaminsan yihiin inay socon karto, maanta hal sheeka usoo qaadanaya. Hadda ka hor baa waxaa jidhay oday Ogaadeen ah baa wuxuu qabay, naga raallahaadana reer Mudug haddaan nahay waa iska sheeko xun nahaye, naga raallahaada. Habar wuxuu qabay Dhulbahanto ah oo ree Hagara. Habartiibaa marka odayga nafta u keentay. Odaygii waa ka harsan waaye, buuq, qaylo, 4 sac kuleetigaysaa ugu dhegan tahay. Habeenkii dambuu odaygii u qayila, lugtuu u laabtay, lugta uniyo habartaasee ka yeeshaa buu yidhi. Habeenkii dambe markii xilli dambe ay tahay oo saq dhexe kulamada dadka waaweyn diiqyeerka laysla gaaray oo habartii ay dharkii oo dhan murdux iska dhigtay oo isqaawisay oo cirka ay gashay, buu intuu kacay oo dharkiisa gashtay buu yidhi: "Xaadsaney." Islaanta Xaadsan baa la odhan jiray. "Xaadsaney, kaala isgeli," buu yidhi. De kaala isgeli, bal hadduu wuxuu iska kaagelayo, kaala isgeli. Habartii ree Hagar ee ayiday aheyd ee Dhulbahante qac baa ka yeedhay. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay, haddaan reer Puntland nahay, Madaxweyne Xasanow, kaala isgeli de, kaala isgeli. Habartii ree Hagar ee rabtay inay iyadu isgeliso badelkeediiba annaga noo tahay maanta. Madaxweyne Abgaal baa noo tahay maantay. Dastuurka aa fudhay, haddaan reer Puntland nahay wax shaqaa kuma lihin, wax shaqo iyo shuqul ah bataatanba kuma lihin. Puntlandna meelay ka maqan tahay hadda idiinsii sheegayaa. Soomaaliya ma dhaqaaqi kadho Puntland waxaysan ogolayn, Soomaaliya kama socon kadho. Waa xaramkii siyaasadda weeye, waa xaramkii Soomaaliya looga talin jiray weeye. Waxaa tusaale idinkugu filan caawa inta siyaasi Soomaaliyeeda, hadduu Raxan Weyn yahay iyo hadduu Hawiye yahay iyo hadduu Dir yahay iyo hadduu Daarood yahay, Garowa ku sugan. Alxaqiiqa, xaqiiqa ay ugu imaanaysaan. Qodobkayga koowaad caawa waxaan ku dul istaagayaa arrinkii dastuur furidda. Dastuur furid ma oran karo wixii maantay arrinkii afduubka ahaa ee xataa maantay xataa Aadan Madoobe, odaygii shaydaanka ahaaye, Aadan Digsi iyo Xasan Garguurte ay xataa quuri waayeen aayadaha Qur-aanka Kariimka in lagu furo baarlamaanka la boobsiiyey, 3 daqiiqa wixii oo dhan laga dhigay. Qodobkayga labaad ee barnaamijka waxaa ku dul istaagayaa, war soo dhowaada, boqorkiibaa ujeedaa Sharmaako Siciid Cusmaan. Boqor, Allah ku karaameeyo, Allah ku karaameeyo. Dadkii maqaaxidan aasaasay baa ka mid tahay, mulkiilaa tahay, mulkiile dadkii maqaaxida lahaabaa tahay. Aad baa kuu salaamayaa. Waxaan rabaa barnaamijka qodobka labaad inaan ku dul istaago ceebtii maanta ka dhacday magaalada Garowe, ceebtii ku dhacday tolkay Dhulbahante. Inaa lilaahi wa inaa liraajicuun. Anuu SSC Khaatumo inuu baraanka yahay horey baa idinkugu sheegay. Dad badan baa aflagaadeynayey, dad badan baa ila yaabanaa. War soo maanta Siciidana idinma caddayn? Soo maanta Firdhiye barasaabka gobolka Sool ma noqon? Waryaa Qoorqoor baa yimid, Deni baa u tegey. Lafta Gareen baa yimid, Deni baa u tegey. Kii Hirshabeelle Cali Guudla baa yimid, Deni baa u tegey. War Firdhiye maxaa ku gaar ah? Ilyaas Lugatoor iyo kanfeeraha weyn oo Deni waardiyey, ii sheega, ii sheega. Ninkii Cumar Maxamuud labadaasaa loo diray. Inaa lilaahi wa inaa liraajicuun. Samir iyo iimaan, walaalayaal, walaalaheen reer Qaatumo. Anuu xogta ah in Qaatumo baraanki tahay oo Puntland la hoos keenayo, wallaahi 6 bilood ka hor baahayey, 6 bilood ka hor baahayey. Munaafiq maahi, waa ka dagaalamay in badan, waa ka diriray, waa la iga diiday, waa la iga diiday. Ha laga xaxaabiyo maanta, ha laga xaxaabiyo. Qodobka saddexaad ee raba inaa isagana dul maro waxaa weeye koobkii Hawiya Champion ee magaalada Muqdisho ka socday. Hawiya Champion maanta waxaa badiyey Galmudug. Inaa lilaahi wa inaa liraajicuun. Warahadha ilaa Galmudug waa reer Puntlandka Hawiye weeye. War wuxuu faan badanaa oo baqbaq badanaa. Facebookiisa haddaa u rogta, Cali Qarax Kuta midkay dhihi jireen digsiga u ekaa waaba qaawan yahay caawa. Cali Qarax Quuta caawa macsara u marsan, isagoo qaawan oo ordaya hadduu kaaga soo horbaxo waddada Maka Almukarram, walaala isaga leexo, bahalahaan ha u dilin. Waa Qarax Quuta oo yaaban weeye. War nimanku faan badanaa. War Habargidire waa iga adkaateen, aniga waa iga adkaateen, cimaamadiina ma haysan karo. War Daarooda waxaan raacnay muxuu ahaa? War waxaan raacnay muxuu ahaa? Waxaan Abgaalkan dameerleyda ee kubada shaqa kuleynaan raacnay muxuu ahaa? Waxaa laga soo sheegay maanta nimankii Abgaalaha mugo mugo unuka Abgaalaan nahay, cambuuladeenna iyo moxogteenna iyo muufadeennaas naga badan. Maxaas kamadaari naga galay? Mugo mugo kamadaari shaqadeenna maaha. Wax la aaraaryeeyey ee la waxwaxeeyey shaqadeenna maaha annaga. No, no, no. Ceel Baraf iyo Runir Irgood bay caawa waxaa maqlay dameeradoodii u kaxaysteen. War waxaasaan raaci karnaa? Ilaahay baana leh. War Abgaal maxaana raaciyey? Inaa lilaahi wa inaa liraajicuun. Habargidir wakaasaa caawa yaa ka fariisanaya? Habargidir yaa ka fariisanaya? Yaa ka fariisanaya? Waxaan usoo laabanayaa Qodobkaygii koowaad ee barnaamijka, war sheergareeya, war sheergareeya, war isgaarsiiya. Arrintii dastuur furidda maanta, arrintii afgembiga maanta ee waddankeenni ka dhacay, runtii wax laga xishoodo weeye, wax laga yaqyaqsoodo weeye, wax Soomaaliya heshiis ku tahay ma ahan. Siyaasiyiintii Soomaaliyeed, Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ugu horeeyaan, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaamiyaha cusub ee Hawiye ka mid yahay, ee Siciid Cabdulaahi Deni ka mid yahay, ee Soomaali weyn ka mid tahay, arrintaas waa diideen, waa qaadaceen. Sidoo kale xaramkii siyaasadda, marjicii siyaasadda, hogaamiyaashii siyaasadda, wiilashii buug iyo qalin wax ku qori jiray, wiilashii waraaqda wax ku yeerin jiray, wiilashii SYL lahaa, wiilashii 1700 oo kilomitiro nabaddaa degi jiray Puntland, ganafkay ku dhufteen, ganafkay ku dhufteen. Halkaa markay joogto, aniga sheekadii waxaa igu soo dhacday hadda ka hor odaygii Ogaadeen ee habarta Dhulbahanta qabay. War naga raalahaada, naga raalahaada, caawa Dhulbahantay Ogaadeen baa isku sii maraynaaye. Hadda ka hor baa oday Ogaadeena baa wuxuu qabi jiray islaan qomayo ah oo Dhulbahantahayo ree Hagara, islaan dhib badan. Odayga markay habeenkii guriga u yimaadaba kuleetiga shaatigiisaa ugu dhegtaa, qaylo miiran, jaqjaq miiran buu qabay. Habeenkii dambe islaanta u qayile, "War waxaan see ka yeeshaa?" buu yidhi. "Waxaan xaggee iska geysaa?" buu yidhi. Odaygii waxaa usoo baxday shax fadhida oo islaanta uu caadi ugu barayn karo. Markii xilli dambe la gaaray, diiqkiyeerka wakhtigii ninka weyn, 6 saac habeenimo, oo jawgii la geli lahaa, oo islaantii ay isqaawisay oo mataqaanaa cirka ay gashay, buu odaygii intuu kacay oo dharkiisa gashtay buu yidhi, "Xaadsaney." Islaanta Xaadsan baa la oran jiray. "Xaadsaney, kaala isgeli," buu yidhi. De kaala isgeli, haddaa isgelin kadhid adigu waxaan oo adigu keligaa iska adeegan kadhid, kaala isgeli. Haatan waxaa ula jeedaa sheekada Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne, haddaan reer Puntland nahay waxaan ku leenaha kaala isgeli madaxweyne. Haddaa aduu isgelin kadhid, bal kaala isgeli, bal kaala dastuurka federaalka Puntland aysan raalli ka hay socodsii. Wallaahi islaantii odayga Ogaadeen qabay baa noo taha annaga islaanti, annagana odaygii baa nahay. Nagama maarantid inaa Puntland ay dhaqaajiso Soomaaliya. In odaygu habarta fuulo meehe, ilma imaan mayo. Soomaaliyana inay Puntland wax raalli ka tahay oo socodsiiso meehe, wadan iyo dastuur shaqaynaya ma jiro. Sheekadaasaa uga baxaya. Xaashaa lilaahi, iga raalla'aada mahmaaxumada iyo sheeka xumadana reer Mudug baa u nahaye, naga raalla'aada, nacalaa shaydaan ku yaale. Waxaan rabaa inaan hal mar oo kale dul maro ceebtii maanta ka dhacday magaalada Garowe. War madaxweyne Deniyow, inaa lilahi wa inaa. War madaxweyne, waa maalin farxadeed. War marti baa naloo yahay. War caleemasaar baa noo budle. War ninkeena adeerkaya xataa maanta maka qarxin weyde. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Firdhiye wuxuu caddeeyey inuu barasaabka gobolka Sool u aqoonsan yahay. Anaana hadda idiin sheegay, madaxweyne Deni qorshihiisa cusub waxaa weeye already xildhibaanada Daarood ee Puntland iyo SSC Khaatumo gebigoodaba inuu waraaq ku qorto, sidii tii dhowatoo kale. Odaygu Villa Soomaaliya u socda 2026-da, waa musharax mar labaad, waana cadcad yahay. Xaqiiqada anaa idiin sheegaya. Waa anigii maalintuu soo laabtay Hawiye iyo Isaaqe Soomaali fariinta u diray: war ninkan buuran ee lacagta haysta ee caqliga Ilaahay siiyey ee siyaasiga ah ee jakatoorka waxba kama qaban karna. Waa annaga yidhi reer Puntland oo dhan buu kabihiisa ula dulmaray. Ma cid kale wax ka dulqaban kardha? Majeerteenkii baa dhagaha faraha geliyey, Hartigii baa dhagaha faraha geliyey, Daaroodkii baa waxba ka qaban waayey. Siciid Buurane ma Isaaq iyo Hawiye u daahaya iyo Dir iyo Soomaali kale? Waa may. War ninkaa laakiin maanta ina gubeedni buu sameeyey Siciida. Siciid waxaa la rabay Khaatumo Sool barankiiba waa aqoonsadee, war odayga inuu soo dhaweynta ka qorxiyo. Maanta Qoorqoor baa Garowe lagu soo dhaweeyey, Deni baa u tegey. Oo Lafta Gareen baa lagu soo dhaweeyey, Deni baa u tegey. Oo shalay Cali Guudla waa noo yimid, Deni baa u tegey. Firdhiye Ilyaas Logotoro Dhulbahantaayana adeerkiisa lagu yiri, "Naga qore, naga qore, Ilyaas naga jeedi," baa la yiri. Dhulbahantaha haddii kale Firdhiye haddii loo soo diri lahaa caawa, kii feeraha weynaa, kii Cumar Maxamuud Deni sakuuridka u ahaa, keligiis haddii loo soo diri lahaa, dee Firdhiye waaba iska laaban lahaaba, maba soo xaroodeeba. Dhulbahantana caawa lagama joogeen. Yaa Dhulbahanta reerkii fududaa, Ilaahay baa ku dhaarta, caawa lagama joogeen, waa wareey bay oran lahaayeen. Xoogaa waa laga qorxiyey Ilyaas Lugatoor, in adeerka naga qorxiy baa layiri. War meeshaas ceeb baa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday. Khaatumo Statena prank state buu noqday. Alxaqiiqa alxaqiiqaan igu imow, ma raba inaan ku fogaado, tolkay weeye, Harti weeye. Yaa ma raba inaanu sii feegfeegto, laakiin habeena badan baa halkaa ka caddeeyay, waa la iga diiday. Waxaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayga kulankii maanta u dhexeeyey Galmudug iyo Hirshabeelle, Galmudug iyo Banaadir aan dhehe, Banaadir iyo Galmudug. Nimankii 50 jirada ahaa, awlaad alcaasima, unukaa Muqdisho leh, awlaad alcaasima, annaga keliya labisana, reer gobol waa reer baadiye, waa jaahiliin, caasimadda, caasimadda. War Abgaalow, caasimadda ma waxaa u qabtaan dadka inay caqli u yeesho? War Abgaalow, caasimadda ma waxaa u qabtaan dadka inay digirta iyo cambuulada ka dayso? War Abgaalow, caasimadda dameerada meeda ka kaxayso?
Waxaan la hadlayaa 50 jirada Abgaal ee Muqdisho awlaadul caasima kale. Annagaa reer gobol ah waryaaya, saddex jirkeennii baa waxbaa saa turubkaasa u kala shaadhayn jirna waryaaya. Nolosheenna digir maana cunin, istakfirullah, yaa laga daba tegin. Nolosheenna digir maana cunin Abgaalow, dameer maana kaxaysan. Dhashii waxaan nahay Cabsaaqa Xaaji Xuseen baan nahaa iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Reer gobol baa tahay baa iska soo jarta reer gobol. 50 jir yaa Abgaala oo maxoo ka dhargay, reer gobol baa tahay, waxba ma kala ogid ku dhahay, qurbaha ugu imaanaysaa. Alxaqiiqa ani qiyaali ma aqaani, qiyaali ani igu imaan maysaan. Maanta waa naceebayeen Abgaal. Habartii gidareeyaheed caawa fooxeedaa baxaya social media iyadoo uu kala xiran yahay. Cali Qarax Quute oo qaawan oo macsaro u marsan tahay hadduu kilomitir 4 kaaga hor yimaado, walaala isaga bannee, bahal ahaan ha u dilin, farxaddaa ka keenaysa. Inaa lilaahi wa inaa liraajicuun, inaa lilaahi wa inaa liraajicuun. Adkaatay baa la oran jira, adkaatay. Wararda maxogtiinnii iyo cambuuladiinnii iyo muufadiinni iska doonta. Alxaqiiqa intaasaa idiin sheegaya. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Isgaarsiiya muuqaalka, shargareeya. Jaw jaw.